Maamul goboleedka Shabeelle State ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayo maamulkaasi. Wariyaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkanba gudaha dalka ay ka soconayeen shirar maamul loogu geliilayay labada gobol ayaa haatan waxa uu kusoo idlaaday qaybtiisa ugu dambeysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Shabeelle State. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen ergooyinka kala yimid labada gobol ayaa ugu dambeyn waxay isku afgarteen in madaxweyne loo doorto Abuukar Ciidruus Mardaadi, ku-xigeenkiisana waxaa loo magacaabay Muxdiin Xasan Afrax. Waxaana ku dhawaaqay magacaabista madaxda cusub ee Shabeelle State gudoomiyaha guddiga shir guddoonka Cismaan Maxamed Maxamuud Buulle.
Maaragtay madaxweynaha Shabeelle State Doctor Abuukar Cabdi Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Shabeelle State Doctor Muxidiin Xasan Afrax. Misku raacnay mar labaad, misku raacnay inaan doorano.
Madaxda cusub ee Shabeelle State ayaa iyana waxay ka mahadceliyeen xilka loo dhiibay.
Isugu timid halkan shalayna halkan ku ansixiyeen sharciga lagu dari lahay maamul goboleedka, maantana doorteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenba oo ay u doorteen Abuukar Mardaadi madaxweyne, anigana madaxweyne ku-xigeen. Ergada ka timiday, ergada ka joogta Shabeelle State, waxaan rabaa inaan halkan ugu soo gudbiyo, uga mahad celinno dadaalkooda iyo hidkanka dheer ay u soo galeen.
Mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad oo mahadsan tihiin doorashadii aad ii doorateen inaan noqdo madaxweynaha Shabeelle State. Maanta waa taariikh weyn, taariikh ummadda Shabeelle State degan taariikh weyn ayaa u ah maanta, bil dhalatay oo kale waaye. Waqti badan, sanooyin badan ayaa sugayseen taariikhaha noocan inay soo maraan Shabeelle State mise ummadda degan labadii gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Shirkani lagu doortay maamulka cusub ee Shabeelle State ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dhowaan maamul cusub laga yigleelay lixda gobol ee laysku yidhaahdo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lixdaasi gobol ka mid a Shabeellada Hoose oo haatan la midowday Shabeellada Dhexe, taasoo aan la ogeyn sida ay u qaybsami doonto. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye,